Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle kulan kula qaatay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda JEFA oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala deegaanada dowladda Hirshabelle. Waxaana inta badan kulanka looga hadlayay mashaariicyo hay'adda JEFA ay ka hirgelin doonto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe. Marka kulanka uu soo idlaaday kadib ayaa Wasiir Daqare waxa uu ka warbixiyey kulanka ay la qaateen mas'uuliyiinta ka tirsan hay'adda JEFO.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta kulankeennan wuxuu ku saabsanaa oo aan la yeelanay JEFA. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan, sidii wada shaqayn loo yeelan lahaa, shaqooyin ay hadda qaban rabaan oo noocyo kala duwana ayaan ka wada hadalnay. Waxyaabihii aan ku heshiinay waxaa ka mid ah oon u bandhignay waajibaadka loo baahan yahay kambani kasta oo Hirshabeelle howl beere ka qabanayo. Awalan, markii uu shaqada soo qaato inuu yimaado xafiiska wasaaradda beeraha, lagana hubiyo inuu wasaaradda ka diiwaangashan yahay dowladda Hirshabeelle. Labo, inuu dhaqaalihii cashuurtii bixiyey, kadibna warqad fasax la siiyo. Nidaamkaas inay maraan ayaan ka wada hadalnay. Waxaana aada ugu boorinay inay noqdaan cashuur bixiyaal cid kasta oo howlaha wasaaradda beeraha qabanayso. Kulankaasna is-afgar ayuu noogu dhammaaday, waana isku fahanay sidii loo wada shaqayn lahaa.
Wasiir Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sidoo kale ka warbixiyey socdaal dhowaan ay ku gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, isaga iyo weliba wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Hirshabelle.
Qodobka labaad oo aan rabo halkan inaan ka gudbiyo waxay tahay, dhowaan waxaan tagnay Beledweyne, aniga iyo wasiirkii wasaaradda maaliyadda. Kambaniyaashii ka shaqaynayay ee halkaasi aan ugu tagnayna kolley ma bixin cashuurihii. Sababta aan u tagnayna waxay ahayd inaan ku boorino inay cashuurihii bixiyaan. Waxaan halkan ugu baaqayaa cid kasta oo ka shaqaynayso arrimaha wasaaradda beeraha inay waajib ku tahay inay noqoto cashuur bixiye, maxaa yeelay cidaan cashuur bixin wasaaradda beeraha wax wada shaqayna lama yeelan doonto. Waxaan ku boorinaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa arrimaha beeraha inay wasaaradda maaliyadda ay qayb ka noqdaan cashuur bixiyaasha Hirshabeelle. Ciddii aan cashuur bixin wax wada shaqayna oon la yeelan doonno male.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa mar kale digniin u diray kambaniyo ka shaqeeya arrimaha beeraha, kuwaasoo diiday inay bixiyaan canshuuraha. Waxaana sidoo kale uu faray 48-ka saacadood oo soo socota inay ku bixiyaan canshuurtaasi, haddii ay ka madax adeegaanna wasaaraddu tallaabo ay ka qaadi doonto.
Sidoo kale waxaan halkan ugu baaqayaa kambaniyada ama hay'adaha, hadday noqon lahayd Maris Crop ama Maris USA, labadaba sidaan ka warqabno Jowhar iyo Balcad, Buloburta iyo Jalalaqsi ay ka shaqaynayaan, waxayna diideen inay bixiyaan dhaqaalaha. Waxaan leenahay muddo 48 saaca ku bixiya dhaqaalihii wasaaradda maaliyadda. Haddaad ku bixin weysaan, tallaabo ayaa la qaadi doonaa. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa kambaniyada ka diiwaan gashan maamul goboleedka ama dowladda Hirshabeelle inay u hoggaansadaan nidaamka maaliyad ee degsan wasaaradda maaliyadda. Waxaana leeyahay ciddaan cashuur bixin kama shaqayn karto Hirshabeelle. Aad aan u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadane, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.